Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Asxaab badan baa weydiineysay sida sarifkii waxa looga faa'iideysan karo. Intaan gelin sida sarifka looga faa'iideysan karo, waxaa muhiim ah qofku inuu Binance leeyahay. Midda koowaad, ama Binance garanayo. Binance waa crypto exchange. Exchange haddaabada garanaynin, waa brokerka meeshu forex ugu jiro, ama haddaadan waxaas oo dhan fahmaynin, si yar waxaan u dhihi karaa waa sida bangi oo kale. Waa sida bangi oo kale, aad lacagtaada dhiganaysid, kadibna cryptada lagaga ganacsado, oo lacag intaa gashitid aad coinska iyo waxa kaga ganacsan kartid. Crypto hawshiis inaa gasho waa hawl dheer, ma rabo muuqaalku inay igu dheeraado. Haddaad rabto marka Binance-gan maxaa u isticmaala? Saddex qodob baan horta rabaa inaan kala sheego. Haddii aa u baahan tahay inaad waxaan fahamto, saddex qodob waa inaad ka fahmo ka hadashaa ama inaad faham ka haysato Binance P2P wax la dhaho. Lambar labo waa inaad haysato sarifle dollar oo dollarka ah, iyo mar kale sarifle USDT. Saddexdaa qodob baan hadda ayaan ka fikiraynaa sida isku saameynayaan iyo sida u heli karno. Saddexdaa qodob baa u baahannahay: Binance P2P, sarifle dollar iyo sarifle USDT. Maxaan uga baahannahay? Kow, Binance-gan waa aalad loo isticmaalaan dhahnay waxa la yidhaahdo cryptada. Cryptada marka waxay leedahay USDT. USDT du waxaa weeye lacagta USD daheed ee dollarka ahayd oo crypto laga dhigay. Stable coin baa la dhahaa. Cryptaday ka mid tahay. Lacagta dollarkeeda oo digital laga dhigay weye. Si kale haddaan kuugu dhigo, dabcan waxaa taqaanaa birta, waxaa kaloo taqaanaa isla birtii oo e-bir iyadoo nambara kuugu jirayso waa taqaanaa, oo dee maxaa la dhihi jiray, e-bir iyo sahay iyo waxaad ku wadataa lacag digital ah. Waa tii marka iyadoo digital ah halkan ku jirtaa oo USDT la dhahaa. Marka qayb marka Binance wuxuu leeyahay halkan haddaa arkaysid qayb la yidhaahdo P2P. P2P micnaheedu waxaa weeye peer to peer. Mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan person to person. Yani waa ina aniga adiga wada ganacsano iyadoo oo uu inoo dhexeeyo Binance. Halkan qaybtan waxaa halkan ku aragtaa USDT, halkanna waxaa ku aragtaa ETB, halkan waxaa ku aragtaa sell iyo buy. Waxay ka dhigaalan tahay hadda aniga waxaan haystaa USDT, lacagta aan ku bedelayo USDT na waa Ethiopian birr. Halkan sell iyo buy. Marka markaan rabo inaan USDT da haysto, sell baan sa halkaa taabanaya. Haddaan rabo aan leeyahay ETB baan haystaa ama birti baan haystaa, waxaana rabaa inaan dollar ku bedelana, buy baan dhihi, oo waxaan gadanayaa USDT baan markan gadanayaa, markana USDT baan sell garaynayaa. Marka aniga iyo qofka Itoobiyaanka ah baa kala gadanayna meel kala joogo. Bangigu ma ogyahay xogtaan? May, ma ogo waxaan samaynayno. Aniga qofka kale waxaan kala bedelanayno waxba ma kala oga. Muhiimadda marka maxay tahay? Saddexdan qodob aan ka hadalno. Kow, Binance P2P. Marka u horeysan soo fadhiista, aniga waxaan fiiriyaa Binance P2P maxay ka joogtaa birtu right now daqiiqadan. Wax yar ka hor waxay ahayd 14,000 yaan ku gedi karay USDT deyda. Muhiimadeedu waa sellka, anima hadda buy ma aha. Buyga uu ka qiimo sarreeya, mana u baahni. Sellkaana mar walba muhiima. Buyga wuxuu kutusi qiimo yar kore sumaarta 137 uu kutusaya, laakiin xaggan muxuu iga tusi 136 kana asala. Marka maadaama USDT da hadhow laba kooraba inaan sell garay aan rabo. Kow marka Binance-gan kow marka koowaad fiirinaya, waxaan leeyahay Binance-ga waxaan ogaanayaa inuu ka joogo 13,600. Hoos u soco, waxaa laga yaabaa inaan aragno 13,500, 13,400. Adi waxaan fiirinaya meelaha ugu hooseeyaan ka xisaabtamay aniga. Marka 13,000 iyo marka 500 baan hadda ka xisaabtamaynaa. 13,500, sababtoo qofkan oo kale wuxuu iibinayaa 621,000 oo bir buu iibinayaa, waa lacag fara badan. Qofkan oo kale 53,000 kama waayaya. Marka qiimaha ugu hooseeyana ku waayeynin waxay noqonaysaa 13,500. Markaan intaa qiimeeyo, waxaa kaloon qiimeyn doonaa sariflaha doolarka ah. Waxaan wacayaa ama weydiinaya hadda tanaan ogaanay lacagta qiimaha waa ogaanay, waa tig. Waxaan rabaa marka inaan ogaado sariflaha doolarka ee xuduudaha jooga, tusaale Dollar oo kale, Wajaal oo kale, Mooyaal oo kale. Waxaan weydiinayaa, waxaan haystaa $3,000, meeqaan kaaga helaya? Tusaale $3,000 meeqaan kaaga helayaa sarifka? Wuxuu hadduu ii dhaho marka, hadduu ii sheego Qiimo ka hooseeyo qiimahan oo ahaa 135 ama 3,500, 13,500 boqolkii dollar hadduu ii sheego, oo tusaale uu ii sheego 13,000, mar walba qiimahan macquul maha, aad bay iskugu dhowaadaan. Laakiin tusaale aan kasoo qaadanaya hadda, markuu sidan oo kale aad u kala fog yahay, hadduu 13,000 ii sheego kale, okay, tigaan siisanaya, waan ogaaday. Waxaan la hadlayaa qof USDT da iigu soo celiyo dollarka hadhow, sababta Binance-gaan rabaa haddana inaan soo geliyo lacagtii intaan wax ka faa'iido. Yaa waxaan rabaa $3,000 soo Binance kama qaadin, saddexdii kun baan rabaa inaan Binance iyadoo sideedii kusoo celiyo, sooma? Dan waxaan u baahanaa sariflaha USDT. Waxaan rabaa inuu ii sheego fee-ga uga goysanayo. Inta badan 1.3 baan anigu shakhsiyan helaa, asxaaban crypto ah oon horey u lahaa meelaha qaar, laakiin 1.5 oo kale waa caadi, waa laga heli 1.5, mararka qaar 2 bay gaadhaa 1.5, laakiin aan yaan isagana xisaabinayna. Okay, marka hadda maxaa muhiim ah? Hadda aan isla xisaabina. Marka si aan tusaale u horeeya kuu tuso, waxaan haystaa $3,000. $3,000 markaan haysto, qiimahan hore ma fiirinayo. At least haddaan qiimahan oo kale ku helo waa khayr, laakiin maxaan rabaa inaan fiiriyo? Waxaan rabaa qiimaha ugu hooseeyo kale sifana ugu xisaabtama mar walbo, the bad side si aan ugu xisaabtamo. Waa 35 baan dhahnay. Waxaan tegaynaa marka 35, waxaan tegaynaa calculatorkan tegaynaa, and then waxaan samaynaynaa and let me do this. Kan xagga iga dhig qoraalkan like. Then waxaan xisaabinaynaa 3,000 oo dollar aan haysanay. Saddexdeeni kun ee dollar waxaan ku dhufanaynaa 135 oo ahaa qiimihii uu ka joogay Binance-ga 135. Waxaan banaanka ku tuuranay oo ku sarrifanay oo bangigeena noogu dhacday 405,000 oo bir. Markaan Binance-ga lacagteena ka saarnay, maxaan qabanay? Waxaan lacagteeni Binance-ga noo taalay ee USDT da ahaa ku sarrifanay Binance P2P. Tick baan saarnay. Hadda maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay sarrifilihii doolarka ee haddaay qiimaha marka hore aan kasoo ogaanay inaan la xiriirno. Waxaan dhahaynaa hebel hebel, waxaan u baahanahay saddexdii, waan soo saaray saddexdeedii kun birta, 405,000 aan u diraynaa. Waxaan dhahaynaa noo sarrif. Muxuu noogu sarrifayaa? Wuxuu noogu sarrifayaa baan dhahnay tusaale 13,000 oo kale. Waxaa loo qaybin marka 130 baa loo qaybinayaa, dhibic zero oo kale iska dheh. Hadduu wax yar raacsan yahay waad raacin kartaa. Maxaa noo soo baxday marka? Waxaa noo soo baxday $3,115 baa noo soo baxday. Faa'iido ma wada aha. Saddexdaadi kun hadda waa haysataa, 115-na waa haysataa. Faa'iido ma wada aha. Waxay soo wada ahayn. Waxaan rabaa inaan Binance ku celiyo, ku xisaabtan Binance. Maadaama ku celinayo 315, waxaan ka jaraynaa tusaale 1.3. Inaad mar walba aad helaysa ma hubno. 1.5 baan marka ka jaraynaa qolkiiba. Marka qaar 2.5 bay noqotaa, 1.5 baan laakiin ka jaraynaa. Ama 1.3 baa jira ebedel exchange qola la dhaho, laakiin kasoo tagba. 1.5 baa markaa dee naga tegaynaa. 1.5 laga jara 1.5, boqolkiiba 46 baa ka jarmaysa. Marka 315 waxaan ka jarnaa $46. Maxaa soo hadhay? $3,068. Waxaan ku dhufanaynaa marka 3,068-dan waxaan ku dhufanaynaa maxaan hadaayay maxaan faa'iidnay? 68 baan faa'iidnay. 68, 68 saddexaada kun u daysa. Marka 68, markaan waxaan rabnaa inaan ogaano marka $68 inaan kala soo baxaan rabaa oo profit-a inaan kala soo baxo bir ka dhigto. 68 lagu dhuftay qiimaha uu joogay oo 135 ah. Maxaan faa'iiday marka? Waxaan faa'iiday 9,118. Waa isku bedel labada lacagood, isku bedelka labada lacagood. Maxaan faa'iiday marka? 9,180. Waa one transaction, waa hal transaction oo sameeyey. Okay, let me go back. Markaan sameeyay haddana mar kale aan ka soo qaadna markaan inaan haysano bir baan haysanaa. Aan dhahno 1 milyan oo biraan haystaa. Waxaan rabaa marka halkaas milyan in aan ku helo inaan Binance geeyo. Waxaan kasoo qaadayaa qof dee Binance ba lacag ugu jirinba. Waxaan soo ogaaday intii hadda xisaabtii hadda baan maraynaa. Waxaan la hadlayaa marka koowaad sariflihii ninka la yiraahdo Wajaale. Waxaan leeyahay, meeqaad igu bedeleysaa? Wuxuu yidhi oo kale tusaale, waxaan kugu bedelayaa 13,000. 13,000, 13,000 markii la dhaho halka milyan, aan 1 milyan dhahno. Kow, laba, kow, 1 milyan baan haysanaa oo lacaga. Then waxaan rabnaa loo qaybiyey, sorry, let me say see, 1 milyan baan haysanaa.
1 milyan waxaa loo qaybinayaa 130, waa 13,000. Wuxuu noqday 7,692 noqday, 7,692. Waxaan la xiriireynaa marka waxaa u baahannahay inaan ka jarno 1.5 oo fee ah oo qofkii Binance-iga noo soo gelinaya. Qofkii 1.5 fee boqolkiiba 115 naga jarmayso. 115 markiina laga jaro waxay noqotay 7,576 baa Binance-iga noogu jirto. Binance-iga baan marka rabnaa inaan ka sarrifno haddana mar kale oo Binance-iga waxaan bir baan usoo bedelanaynaa aan haysano orderkeeda. Birtii waxay noqon waxaan ku bedelaynaa Binance dhexdiisa lagu dhuftay markaas 135 buu marayaa. Waxay noqotay 1,022,886 84. Akoonkaagii saaka ama hal transaction aad ka saartay milyanka eed labadaa marisay, waxaa dib ugu soo laabanayso 22,884. Ka fikir, waa hal transaction. Waxaan ka hadlayo waa hal transaction. Mar badan sida ma differencega sidan ma u bataa? Maya, uma bato. Marar badan wuu ka yaraadaa. Laakiin maxaan rabaa aniga transaction inaad fahamtaan iyo lacagta may badan tahay ma yar tahay ma ka hadlayo. Waxaan rabaa inaad fahamto waxay tahay wadada la marayo. Tusaale, haddaa si iskaa u shaqaysanayso, way jirtaa dhalinyaro suuqa si fiican ula qabsatay, rag maxaa la dhihi jiray la shaqaysto sariflayaal iyo sheeko dheer. Waxa ma rabo inaan markeeda ku qaribo. Waxaan rabaa waxa basic ah ee qofku mar walba ka shaqayn kara maxay tahay? Waa inuu qofku qiimaha yarka ee sarifka ee u dhexeeya labadaas uu ka faa'iideysan karo. Dhalinyaro doolarka iyagu maxaa la dhihi jiray helaa marka horeba oo biilal iyo wax loo soo diro, waxyaabo badan oo la sameeyaa jiro. Laakiin muhiim ma aha waxaasoo dhan dee qofku ma heli karo. Waxa hadda qofku heli karo waxaa weeye asagoo birtiisaba qofku iskaga haysta akoonka, birta akoonkiisa uu ku haystay, maalinkuu fursad jiro ma ka faa'iideysan kartaa? Tusaale, business aa tahay, ganacsadaa tahay ama gabadh ganacsataa tahay, dukaan baa haysataa, lacag baa bir aba meesha kugu jirto. Binance intaa iska samaysatid oo maalin walbo iska fiirisid sarifka iyo lacagta meeshuu marayo, ma sidan wax muu bedeli kartaa? Aniga muhiimadeedu waa intaa, yani il dhaqaale oo leedahay leedahay, waa shaqaysataa, wax baa qabsataa, laakiin ma ka bedeli kartaa wax sidaan oo kale? Ma samayn kartaa adoo dukaankaaga iska fadhiyo, lacagtaada birteeda akoonkaaga kugu jirtay ee eed ku shaqaysanaysay ama savinga ku ahayd, maalinkay fursad jirtood aragto Binance-ga iyo Wajaale fursad u dhexeeyo, wax u dhexeeyo oo sarifa u dhexeeyo noocan oo kale ah, ma ka faa'iideysan kartaa? Intaa weeyaan muhiimaddu. Ma aha muhiim aha inaad shaqo ka dhigatid xitaa, ani kama hadlayo. Tusaale, shaqaale dowladeeda tahay, whatever whatever, lacag baa akoon kugu jirto, waxba Binance ha isku badaalinin, alarmi dhigo, Binance-ga alarmi dhig gasho maalinkaas intaa qiimaha uu gaaro kale sarif muu dhexeeya ahaa, ma la xiriiri kartaa sariflaha Wajaale iyo qofka maxaa la dhihi jiray USDT da sarifo, and then ma kala bedeli kartaa? Dabcan aniga waxay la tahay transaction aad samaysay oo aysan aadan dhididin oo lacag laba koroo bangiga Ethiopia iskaga jiri lahayd oo 1 milyan oo dhan. Tusaale, dadka ganacsatada hal daqiiq hal mar haddaan hal transaction ka faa'iiday 22,000 bisha dhan kasoo qaadba, inay laba jeer isbedel u dhaco ama saddex jeer isbedel u dhaco, ani aan la socdo mar walba saddexdaa inaan ka faa'iideysto. Dabcan waa 22. Tusaale, haddii ay saddex jeer bas bisha hadduu dhaco lacala isbedeladaas, aan ka dhigno 22,800 lagu dhuftay saddex jeer oo kale bishii inuu dhaco waa 68,400. Kolaba marka bangiga Ethiopia hayn lahaa lacagtan isaa ku shaqaysan lahaa, adi hataa ku shaqaysta ka waran? That's waxaan ka fikiraya aniga waa inta muhiimaddu. Waxaasoo dhan haddana ma aha. Binance-ga waa meel aad lacagtaada USDT ahaan ku ilaalin karto. Mar kale haddana hadda kuu dhigo as a bank, waana bangiga wareego oo Binance-gan hadda haddaan ku tuso Binance-gan, hadday lacagtaada USDT ayadoo taalo aad China tagto ama aad tagto Imaaraadka Carabta aad tagto ama Sacuudiga tagto ama Kenya imaato ama South Africa tagto, waxaad furanaysaa keliya bangi ama wax maxaa la dhihi jiray payment method waddanka aad tagtay, payment method waddanka aad tagtay, kadibna waad kaga ganacsan. Turki haddaad tagto halkaa baa waxaa ka dhiguun Turki maxaa la dhihi jiray liiradii baan ka dhiguun. Fiiri, Turki haddaan tago Turki liira baan ka dhigi, and then maxaan fiirini halkaa waa kaas qiimo 33 oo maraya maanta. Bangiyadu waa kana, bangi baad furan ama markaas Ziraat bangiga Soomaalidu aad u isticmaashaan u malaynaya. Then Ziraat bangi aad soo furatay, Waa ma aqaan dee Siraad Bank inuu ku xiran yahay umalaynaya degenaansho, laakiin magacaaga wax ku furan yahay waa inaa hesho, ama ha noqoto payment method kale ama banki ha noqoto. Then lacagtaad USDT daheeda Ethiopia aad kaga sarrifleynaysa ama aad adiguba ku haysato Binance-ga, halkan aad toos ugu shuban, uma baahnid xawaalad. Tusaale, lacag baad bir ah markaad Nairobi oo kale soo aadaysaa oo u baahan tahay inaad xawaalad iyo isticmaasho. May, uma baahna in xawaalad inaan isticmaalo. Waxaan samaynayaa wixii lacag ee berigaga jirto halkan aan imaanaya, buy baan taabanaya, ETB baan taabanaya, then ETB baan kusoo iibsanaya, halkan aan iska imaanaya. Halkan markaa imaada, lambar M-Pesaan furanaya. Hadda fiir sarifka Ethiopia, wax yar ka hor aan fiirinay suu u kacay. Fiir, these are useless. Fiir suu ka kacay, qaarkood 157, 147 ay soo saarayaan. ETB baan buy soo dhahay ayadoo USDT halkan ii dhex fadhida. USDT markaan Nairobi saadaan u imaadeen, lambar M-Pesa saa u furto, halkan baan Kenya shilling ka dhigo, then USDT dii u jirtaa baan iska sell garaynba. Waa kana 12,900 baan ku sell garaynba. Xawaalad ma aha, waxa ma ogo, cid i og ma jirto, cid aan intaan u tegay lacag ii dir dhahay ma jirto. Halkan aan isticmaalaya. Waa bangiga guura. Saana haddaa rabtaan waa u fahmi kartaan, waa u isticmaali kartaan. Gaar ahaan tan waxay anfacaysaa dadka ganacsatada iyo dadka socsocda yay anfacaysaa. Intaa waxay iga ahayd brief yar iyo qof faham guud inuu qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.